Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inuu maqal jiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
This is really cool.
Thank you. Thanks. Maasha Allah, waa soo gelaysaan. Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin wada salaamay.
Whoa, a whole other side. I said there's a whole other side of the menu. That is crazy.
Okay, horta aad baan idin wada salaamayaa dhammaan walaalaha
They breakfast pancakes.
i daawanaya, aad baan idin wada salaamayaa. Waxa run ahaantii waxaan maqli jiray dad yidhaahda Facebook live maan soo geli lahayne, walba waxaasaa igu kalifay. Caawa Facebook live maan soo geli lahayn aniga laftigaygu, laakiin waxbaa igu kalifay run ahaantii. Horta si fiican codkayga ma loo maqlayaa? Please haddaa i maqlaysaan, intaanan maaragtay arrintaan raba inaan ka hadlo intaanan gelin, ii soo qora in lay maqlayo in kale. Kamarada iska toosiya oo waa sidee kamaraddu? Iminka si fiican ma lay arkayaa? Ya, hadda ma lay arkayaa walaalayaal? Si fiicanna ma lay maqlayaa? Fadlan. Maqal ma jiraa? Arag ma jiraa? Ya, mii qalloocaa sawirka? Ma qalloocaa? Nimayow, dadka maalin walba soo galaa bahalkan bartee. Ya, Deeqa walaal, aad baan ku salaamay. Waa lay arkaya waana lay maqlayaa, soo maha? Ha, okay, aad baan horta idin wada salaamayaa. At least waa i maqlaysaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in si fiican la i maqlayo, ugu yaraan in si fiican la i maqlayo ayaan rajaynayaa. Ha, waayey, waa si fiican. Okay, waxaan maqli jiray baan idin idhi dad yidhaahda Facebook live maan soo geli layne, walba waxaasa igu kalifay. Marka kolley yacni qofku markuu soo galayo liveka amba wax uu bulshada uu ka dhashay ee magaranaysaa uu ku abtirsado, uu wuxu sheegayo, kolley wuxuunbaa ku kalifa amba dareen baa maaragtay. Sawirkaaga qalooca. Okay, iminka ka warrama sawirku iminka ma qalooca mise waa caadi? Ilaahay baa aaladan inoo sakhiray, alxamdu lilah. Sawirku iminka sidee buu yahay walaalayaal? Ha, sax weeye miya? Okay, waa mahadsantihiin. Marwo Deeqa Qulumbi, aad baan kuu salaamaya. Walaashay Gacaliso, walaalkay Maxamuud Digaale, aad baan kuu salaamaya yaa muhandis. Walaalayaal dhammaan waan idin wada salaamaya, bulshadayda qaaliga ah ee reer Somaliland iyo walaalaha islaamka ah ee ma garanaysaan ma caawa halkan maaragtay iga daawanaya, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Salaan ka bacdi, halkaa joog waayo waaban dhigay bahalka, meel baaba saaray. Waxa caawa aan rabaa inaan ka hadlo arrin yaroo gaaban oo aan jecelahay runtii, dareen aad u badan oo cadho ah runtii igu kicisay, oo ilaa saaka intaan arkay aan yacni aad iyo aad uga xumaaday, oo aan jecelay inaynu isla wadaagno. Wacalaykum assalaam waraxmatullah walaale Maxamuudow. Waxa weeyaan walaalayaal, nin Masri ah ayaa Facebooka saaka aan ka arkay, waan sii sheergareeyey, walaalayaal kalena way sii sheergareeyeen aniga ka hor iyo kabacdiba. Ninka Masrigiihi wuxuu fadhiyaa meel sariir buu fadhiyaa, aad is odhanaysid amba waa guri amba waa hotel. Waxaa sariirta dul yaalla lacag fara badan fara badan fara badan oo qiyaastii dollar ah. Waxa uu gacanta sidaa maaragtay inoogu tusayaa baabacadiisa, wuxuu inoogu tusayaa baabacadiisa dahab yaryar Oo uu leeyahay dad Khaliijiyiina ayaan ka iibiyaa oo intaasoo kiilo iga iibsata. Waxa uu leeyahay waxa ag yaalla qori, qori weyn baa ag yaalla. Qoriga meesha saa loo qabto waa aragteen, waxaa ku sawiran kalarada calankeenna Somaliland, casaanka iyo cadaanka iyo magaranaysaa iyo akhtarka ayaa ku yaalla. Wuxuu ku sheegay dalkeenna, wuxuu yidhi kolkuu hadalka bilaabay, Jamhuuriyadda Somaliland ayaan joogaa, waddanka nabadgelyada, ma garanaysaan, maasha Allah. Wuxuu aan hadalkiisa ka dareemayay inuu cod u duubayo dalkiisii iyo dadkiisii Masaaridii. Wuxuu yidhi waddankan waxaan ku haystaa nimcadan aan ku haystaa. Wuxuu yidhi waxaan iibiyaa dahabkan iyo hubka iyo doolarka ayaan iibiyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxa aan ku shaqeeyaa buu yidhi, kelmadda eeg, kelmadda waxaasoo dhan ka daran. Wuxuu yidhi waxaan ku shaqeeyaa buu yidhi yamiin iyo shimaal, yacni bidix iyo midig baan ku shaqeeyaa. Calashaan waxaa laga fahmi karaa hadalka waa hadal sarbeeba oo wuxuu ka wadaa yacni wax sharciya iyo wax sharci darro ah, wax qaanuuniya iyo wax qaanuun la'aan ah, amba maxaa la odhan karaa, wax xalaal iyo wax xaaraan ah ayaan sidaa rabtaan baan u shaqeeyaa, amba labada siba waan ku shaqeynaa buu yidhi. Nimcadaasaan ku jirnaa, lacagtaasaan helaa, wax kaliya waxa iga maqan buu yidhi oo aan tabayaa rag ila shaqeeya. Kolley aniga dareenkayga mooye, idinku markaa aragteen dad baa xitaa cadhooday oo yidhi oo ma anaga oo waddankayaga intaasoo magaranaysa waddan dhan buu joogaayo, waddankayaguu leeyahay rag ma joogaan. Ragga uu ka hadlaya waxa weeyaan maafiyadan aan ahay wax ila shaqaysta ya ayaan u baahanahay buu yidhi. Marka dalkeenna nabadgelyada aynu ku jiifna Somaliland, nabadgelyada aynu haysanno, nimcada aynu haysanno, Ilaahay mahadi weeyaan oo horta Ilaahay baa ina siistay. Li'annahu Ilaahay baa dadna ku imtixaama ammaan darro, dadna ku ciseeya,
This one is Nutella.
ma garanaysaan, ku ciseeya oo ku nimceeya nabadgelyada. Nimco walba nusqaanteeday leedahay, nabadgelyaduna waxay u baahan tahay gacan bira in lagu ilaaliyo. Muddadii dambaysay dadkeena social mediada maaragtay activeka ka ah, amba la socda, at least dhegaysta amba la socda, amba wararka Somaliland maaragtay aada ugu dhaganugul, waxaynu maqlaynay maalmihii dambe oo soo badanaysay cabashooyin laga cabanayo askarteennu inay gacan bira maaragtay in dadka markay qabanayaan, amba dad muwaadiniina, waxyaabo sabab la'aana amba sabab aada u fudud, sabab la'aan yaan odhani, laakiin sababo yara oo fudud oo yacni aan u qalmin ciqaabtaas iyo magaranaysa xadhigaas in loo geystay, waxyaabo noocaasa ayay dad ka doodayeen.
Oops, sorry.
Anigu shakhsi ahaantayda weligay qof la xidhay maan odhan ha la sii daayo, free hebel, weligay ma soo qoro.
Can I get your helmet on,
Waayo in qofkan la xidhay kayskiisii iyo looyarkiisii iyo faylkiisii qofkii akhriyay anigu ma ihi, wax lagu haystana war uma haysto.
Thank you.
Laakiin kalsooni badan ayaan ku qabaa madaxdeenna, mas-uuliyiinteenna, sirdoonkeenna, migrationkeenna iyo booliiskeenna.
I know. Well, no, that's not all the flavors. They're the different
Sidaasay tahayna dhammaanteen gudaha dadka ku jira waddanka ee ku nool iyo dadkeenna qurbaha joogee dabadda ku noolba, dhammaanteen waxaynu nahay askar u taagan wanaagga, sharafta iyo cisadda iyo karaamadda dalkeenna, inaynu qof walba inta uu awoodo uu magaranaysa ku difaaco. Markaa ninkaa Carabka ah ee leh waxaanu nahay koox waxaa ku shaqaysata, ee weliba recruiting ku jiro oo dad sii codsanayo oo leh dad baan rag baan u baahanahay weliba taagan, ee leh waxaan dalka soo geliyaa amba waxaan ku shaqaystaa hubka, ee leh waxaan ku shaqaystaa dahabka, ee leh waxaan ku shaqaystaa doolarka. Yacni waddankeenna xeer buu leeyahay, xeerkiisu waxaad moodaa marar badan inuu ku adag yahay inanka yaree telefoonka la baxsada. Okay, waa sax, hala qabtay inanka yaree telefoonka la baxsada, laakiin ragga noocaasa oo weliba ajaanibe dalkeenna intay joogaan inay indha adayga iska soo duubayaan kamaradaha maaragtay publica soo dhiganayaan. Waxaan rajaynayaa in si fiican codkayga loo maqlayo. Codsi dheer waxaan u dirayaa mas-uuliyiinta dalka Somaliland, madaxweynaha, wasiirada maaragtay, wasiirka arrimaha gudaha, in waaxda migrationka.
Dalkeennu ha noqdo, walaalayaal, albaab adag, albaab aan cid walba iska geli karahayn, albaab lagu geli karo sharci. Fiisaha dalkeenna qofku markuu qaadanayo, amba airport ha ka qaato amba meel kale ha ka qaato, ha ahaado qof la og yahay qofkan ajanabigihii muxuu waddanka ka qabtaa, muxuu ka soo doonay, intee in leeg buu joogayaa, maxaa kaga xidhan Somaliland inuu soo galo, yaa ka mas-uula, adarayskiisu waa halkee, deegaankiisu waa halkee, muxuu dalka ku soo kordhinayaa,
Don't fill up. Take out, wash it.
muxuu dalka ku soo kordhinayaa,
Clean and nice.
muxuu dalka ku soo kordhinayaa.
Here.
Migrationkeennu waa inuu noqdo migration adag.
It's going inside.
Nabadgelyada Ilaahay ina siiyey ee raggeennii u dhammaaday ee laynoo burburiyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala gallad iyo nimco inagu siiyey, miyaynaan adkaysan karahayn? Miyaynaan xuduudaha dalkeenna adkayn karahayn? Miyaynaan ajaanibta waddankeenna soo galaya waxay ka soo doonayaan dalkan iyo waxay ka qabanayaan khayr iyo shar, waxay ku soo kordhinayaan dalkan iyo dhulkan, miyaan la weydiin karahayn? Sidee buu Somaliland ugu faanaa nin maafiya ahoo Masriihi waxaan soo geliyaa hubka ayaan soo geliyaa? War hubkan uu soo geliyo yuu ka iibiyaa? Yuu ka iibinayaa hubka uu soo geliyo? Hubka uu soo geliyo yuu ka iibinayaa? Dalkeennu ma waxa weeyaan dal qalalaase ka taagan yahay oo ma garanaysaa ganacsatada ay hubka sharci darrada ihi ay ma garanaysaa suuqu u yahay miya? Waxa weeyaan nimco Ilaahay ina siistay. Nimcadu Ilaahay ina siistay waa inaynu u leenahay kartidii aynu ku adkaysan karaynay. Kama fiicnin dalalka jaarkeenna, kama fiicnin shucuubta kale muslimka ah ee meelo badan adduunyada lagu rogayo, kama fiicnin, laakiin waynu ka nasiib badannay. Nasiibkaa Ilaahay ina siistay haddaba waa inaynu ku adkaysano nimcadu Ilaahay ina siiyey. Migration law shaqaynaya waa inuu dalkeennu yeesho. Migration law shaqaynaya waa inuu dalkeennu yeesho. Albaabada dalkeenna waa in la xidhi karo. Albaabada dalkeenna waa in la xidhi karo. Dal walba adduunku imika wuu furan yahay, wuu isu furan yahay caalamku. Xidhitaanka aan leeyahay xuduudaheenna ha la xidho ma aha ganacsigii iyo ma garanaysaa caafimaadkii iyo tacliintii iyo danaha kale ee caalamkuba isugu dhoofo in laynoogu soo dhoofo, anigu ma diidani. Laakiin caalamku nabadgelyadiisa wax walbuu ka horreysiiyaa. Nabadgelyadeenna aynu ilaashanno, aynu noqono dad u masayro, u qiirooda dalkooda, dad ayna kusoo dhex dhuuman ma garanaysaa amba argagixisooyinku amba dadka lacagta maydhaya ee money laundryga wada amba hubka iibinaya. Yacni waddankeenna yar ee nimcada badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladiisa ina siiyey, warnimayo aynu ilaashano. Aniga intaasaan cod dheer ugu dirayaa mudane madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladdiisa sharaftiiyo cisada leh ee madaxa ii saaran, mas-uuliyiinteenna dhammaan iyo muwaadiniinteennaba. Gacan bira aynu ku ilaashano nabadgelyadeenna. Ninkaa isa soo sawiray ee halkaa isa soo dhigay, dadkoo dhan baa sheergareeyey, dad badan baa sheergareeyey. Ninkaas waxaan rajaynayaa sirdoonka iyo booliisku ninkaa intay u yeedhaan isaga iyo wixii ka dambeeyaba inay waraystaan, dhibaatada uu dalka kusoo kordhinayana in laynaga qabto, isaga iyo noociisana dalka in laga mustaafuriyo ayaan idinka codsanayaa oo aan madaxdeenna sharafta leh ka codsanaya. War intaynu inagu isku jeedno ee aynu magacyada isu bixinnay ee aynu mucaarad iyo muxaafid sidii cadowga u xisaabtamayno, war waddanka aynu ilaashanno oo xuduudaha aynu adkaysanno oo gallada iyo nimcada Ilaahay ina siiye aynu ogaano. Kolley aniga intaasaa iga tala ah. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Walaalaha ku jira maaragtay hawada iminka igula jira, hadday rabaan inay kelmad ku darsadaan.
Qofkii raba kelmad inuu ku darsado, waan isku dayaya inaan soo qabto, inkastoo bahalkan laygaga fiican yahay aniga. Waay programkan kasoo dayn jiray, programka wuxuu ahaa system kalu ahaayo, livekan umaan badnayn noocana oo computerkan ka samayn jiray, laakiin waxaan isku dayayaa inaan soo qabto qof aan isleeyahay oo aan rajaynayo, ma garanaysaa, in hadalkayga ayuu sii xoojin karaa muwaadiniinta meesha igula jira maanta ay daawanaya caawa. Kolley lix qof keliya ay daawanaysa waqti xaadirka ah, laakiin waxa weeyaan dad maasha Allah aan ogahay, aan ku kalsoonahay oo aan aqaano personally, qaar badan aan aqaano yacni oo aan wada ma garanaysa ogahay inay yihiin muwaadiniin dalka u damqada,
Here backward. So
muwaadiniin dalka u damqada inay yihiin ayaan ogahay.
not the book
Dayib, ma cid baa rabta inay hadalkayga ku darsato hadal oo ay risaaladan iyo warqadan furan ee aynu u dirayno mas-uuliyiinteenna ila xoojisa, ma garanaysaan? Inkastoo una ahayn programkani amba codsigani una ahayn, ma garanaysaa, amba risaaladani ayna ahayn midaan hore usii, ma garanaysaa, dhig iclaamiyey oo run ahaantii aan isidhi ka gaadhsii arrintu inta ay, ma garanaysaa, uu sawirkaasi wareegayo. Waayo waxaa dhici karta sawirkaas in berri ka maalina la masaxo. Weliba waxyaabahaas videoyada lagu soo sheergareeyo, qofkii original soo diray hadduu meeshiisa ka masaxo, dadkii sii sheergareeyana way ka wada masaxmataa. Waxaan aad u salaamayaa, aad u salaamayaa saaxiibaday, walaashay, edaday Foosiye Ismaaciil. Aad iyo aad baan idda ku salaamaya, qalbiga iyo wadnaha kaa salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mas-uuliyiintii dalka iyo ma garanaysaa muwaadiniintiisii dhabta ahaa, maasha Allah, dad badan baa igala jooga caawa. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Warqadani warqad maahee, codsigan, ma garanaysaan, hadalka ah ee risaalada furan ihi ee open letterka ihi waxay ku socotaa madaxdeena sharafta leh. Waxaan ka codsanayaa aniga oo ah muwaadinad reer Somaliland oo dalkayga aada u jecel, iskuna daya inta yacni ugu yaraan adcaf aliimaan waa inaad qalbiga ka nabcaysatid waxa aad, ma garanaysaa, aad yani aad dhibsanaysid. Imsa inoo hadhay
You wanna go somewhere?
Ya marka waxa weeyaan, run ahaantii waxaan jecelahay albaabka migrationka dalkeenna in la kontaroolo, in la ogaado yaa ka baxay, yaa soo galay, muxuu dadka iyo dalka kusoo kordhinaya. Qofka ajaanibiga ahee dalkeenna soo gelaya muxuu kusoo kordhinayaa, muxuu yeelayaa, muxuu wax yeelayaa?
Something similar with 155. And this one
Waxaan eegaya.
The same things, 155. So something like this.
Marka waxa weeyaan
Yes, of course.
waxaan rajaynayaa dhammaantiin. Yaa hala yaa Rasha, كيف حالك يا عمري؟ أخبارك؟
No, just different paper though.
Aad baan idin wada salaamayaa. Ninkaa Masriga ah ku celinayaa ee hubka waddankeena ku faanaya. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيفك حالك؟ كيفك يا رشا؟ أخباركم؟ Ee ku faanaya dalka waxaan soo geliyey hub baan soo geliyaa, hubkaan ka shaqaystaa oon iibsadaa. Teeda kale wuxuu sheegay khaliijiyiintu toban toban kun oo, ma garanaysaa, toban toban kiilo baan ka wada oo dahaba inay ka iibsadaan dalkeenna.
Where you buy, More you can buy the same one.
Marka dalkeenna ma lacagtaa lagu maydhaa? Ya dalkeenna maxaa ka socdaa? Ammaanka dalkeenna hoosaynu u eegno, aynu iska saarno cuqdadii ay nagu reebtay doorashooyinku. Muxaafid iyo mucaarid intaynu isu kala saarayno oo reer quri isku haysto, ma garanaysaa, in saddex xisbi oo saddexdii xisbi ayagu is haystaan. War waxba inagama maqno ee dalkan aynu wada ilaashano. Kursiga ninkii maanta ku fadhiyaa waa inankeenii, waa adeerkeennii. Berri hadduu ka kaco uu caafimaad kaga kaco oo wakhtigiisu u dhammaadana, ku kaloo isaguna ehelkeenna ah ayaa koraya oo reer Somaliland ah. Reer Somaliland reer iyo qabiil iyo xisbi ma kala ahaa ee waa wada reer Somaliland. Shisheeye iyo sokeeye ma kala lahaa, waxa weeyaan waa wada reer Somaliland. Dacal ilaa dacal xuduudda dalka oo dhan dadka degaa waa wada reer Somaliland.
Haddaba aynu damiirkaa yeelanno. Maxamed Ashkar, waa runtaa, waa runtaa, xuduudda cidima ilaaliso. Ilaahay baa horta wax ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcad buu ina siiyey. Nimcaddeeda dadkii ilaasha, nimcaddeenna dadkii ilaashada Ilaahay haynaga dhigo. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa, khaasatan magaalooyinka waaweyn ee intaasoo ciidan iyo intaasoo askari iyo intaasoo migration joogto, war dad dalkeenna aynu ilaashano. Yacni aniga oon ku dheeraanahayn maanta dal gaar ah, laakiin dadka Carabiga yaqaanaa amba waddamada Carabta joogi jiray, Masaaridu waxay yihiin iyada oyna shacab dhami wada xumaan karahayn, haddana waa la yaqaanaa. Ya waddamada Carabta dadkii joogi jiray, Masaaridu inay yihiin dadka Carabta, shucuubta Carabta oo dhan ugu indha adag, ee ugu dembiyada badan, ee ugu crimeka badan. Yacni jariimadaha iyo dembiyada ka dhaca Masar ee dadka Masaaridii sameeyaan, caalamka oo dhan, wallaahi waddamada oo dhan way ka yaabaan. Dadka sidaasa
If you wanna
waddankeenna inay iska soo galaanay waxay rabaan ka sameeyaan
so
oo saddex shay oo kala halisaysan soo geliyaan, oy hubka soo geliyaan, oo dollar wuxuu yahay aan la garanayn la soo geliyo, oo dahab meel laga keenay la garanayn lagu iibiyo amba laga iibsado, oo dabadeetana inaga oo macasalaameynayna halkaa ka baxaan, oo aan cidiba ogeyn yaa macasalaameynaya, cidiba ogeyn wax soo galay wax baxay. No, Somaliland intaa way nagala qiimo badan tahay,
find the best price on
way nagala qiimo badan tahay. Dalkeennu intaa way nagala qiimo badan yahay.
Somebody say something?
Fadlan, fadlan, madaxweynaha sharafta leh, dowladdeenna, shicibkeenna, askarteenna, sirdoonkeenna, fadlan xuduudda inoo ilaaliya.
If you want,
Nimcaduu Ilaahay ina siiyey ee adduunyada ayna ka jirin meel dhulka inta la fadhiisto dahabka lagu iibiyo oo maro la saaro, salaada laga tago, oo cid walbo ajnabiya waddankeenna timaada ay ka yaabta nimcada iyo galladda iyo nabadgelyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaas yar ee 40 malyan ka yar Ilaahay ku nimceeyey.
no, always times the So calculate
Nimcada intaa leeg aynu ilaashano, walaalayaal.
because I am not remember. You remember?
Darling, it's the same, only different same.
Nimcada intaa leeg aynu ilaashano.
When you put three bags,
Waxa weeyaan,
One bag 2.30 gram.
maxaa faniya walaalo?
So that's why
Maxaa faniya Farxaanow? Maxaa faniya? Maxaa faniya?
So only one.
Nimco iyo gallad iyo nabadgelyo iyo sharaf iyo cisad iyo karaamad ayuu Ilaahay Somaliland siiyey.
so online.
Dad ka gubta dhibaato maaragtay inay soo gasho dalka oo ilaashanaya oo meel walbay joogaan ilaashanayaan Ilaahay wuu siiyey.
How much the water, how much I know you didn't
Waan dhameeyey hadalkii aan rabay inaan u magaranaysaa gudbiyo, amba risaaladii aan rabay inaan gudbiyo waan gudbiyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaya codkaygu inuu magaranaysaa waadix yahay oo
Well, I wanna asking you again, why you wanna
American maa tahay? Haa, waad fiican tahay haddaan American tahay. Haddaba in American afkayga fahmaya.
you need to calculate some more. So why you gonna calculate less?
Huno, okay.
Why you wanna, but why you wanna
Calaa ayati xaal, aad baa umahadsan tihiin.
Why?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Three.